Tani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aanu ku tagnay safar kooban oo aanu ku soo eegayno taariikhda iyo musawirka dhabta ah ee ay leedahay magaalada. Magaalada Burco ayaa ah caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana halkii lagaga dhawaaqay gooni isku taagga Somaliland 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay dib ugula soo noqotay xorriyadeedii dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Magaaladan ayaa ah magaalada labaad ee ugu tirada badan dadka ku nool Somaliland marka laga yimaado magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan Somaliland oo ahna caasimadda Somaliland, walow aan laga hayn tirada saxda ah ee ku nool magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa jirta muddo aad u dheer, laakiin waxaa dib loo soo degay 1922-kii markii uu Ingiriisku dalka gumaysanayay, markaasoo saraakiil badan lagaga laayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanuu Ingiriisku sameeyey inuu guud ahaan magaalada gubo, shacabkii halkaasi ku noolaana ka guuraan. Taariikhdaasi aan soo xusay ee 1922-kii ayay dib ugu soo noqdeen bulshadii kala gedisnayd ee magaaladani ku noolaa. Magaalada Burco ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu casrisan uguna quruxda badan guud ahaan Somaliland, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa sii kobcaysa, waxaana ku yaala daaro iyo fooqaq aad u dhaadheer oo ku soo badanaya magaalada, taasoo ay dhisanayaan ganacsatada iyo weliba dadka u dhashay gobolkani guda iyo dibadba ha isugu jiraane, oo ay sii bilayaan quruxda iyo bilicda gobolka. Waxaana iyana meesha ka maqnayn kaabayaasha kala duwan ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo goobaha aadka ugu muhiimka ah bulshada. Moolkan ayaa ah mid dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco, waana moolka ugu quruxda badan guud ahaan moolalka ku yaala magaalada Burco, waxaanu ka qayb qaatay quruxda iyo weliba bilicda magaalada Burco. Habeenkii iyana Burco waa tan, kadib markii dhalinyaro isku tagtay oo mutadawiciin ay hirgeliyaan inay laambadaha magaalooyinka iftiimiye ay ku xidhaan wadooyinka magaalada Burco, waxa ay noqotay mid Burcooyinkii iftiinta, ganacsiga iyo isku socodkuna noqdo sida dharaartii oo kale.
Burco ayaa ah hooyga iyo astaanta iyo weliba sumadda halgankii Somaliland. Magaalada Burco ayaa ah magaalooyinka ugu taariikhda iyo faca weyn guud ahaan geyiga Somaliland. Magaalada Burco ayaa ah guud ahaan mid uu ku faano qarankani Somaliland. Intaasaan kusoo gabagabeynayna warbixin yar kooban aanu ka diyaarinay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkani waxaan uga mahad celinayaa asxaabtii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo weliba tubinta warbixintan kooban, uga horeeya saaxiibka Cabdishakuur Cumar Cusmaan iyo weliba asxaabta kale ee weliba uu ka mid yahay Axmed Kaafi oo dhanka kamarada naga caawiyey. Anigoo Xamse Maaweliyaana waa idila socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, gobolkuna waa Burco. Fi amaanillah.